Xasan Sheekh Maxamuud aniga mucaaradan ku ahay, inaan mucaarad ku ahna ma qarsan. Horaan idinkugu sheegay 2012-kii markii maalintii la dooranaya Xasan Sheekh, waxaan dhisaayey xaruntii golaha shacabkaan dhisaynay, qandaraasaan ka qaadanay African Unionka oo $200,000 ahayd. Waxaa la yidhi hool dowladda la dhisaaya xildhibaanada ay ku shiraan hal dhiso. Gurigii golaha shacabkaan tagnay. Golihii shacabka haddaan tagnay, hoolkii golihii shacabka ku shiri jireen waa meeshii shirkii Ururka Midowga Afrika lagu qabtay. Hoolkii markaan tagnay, wuxuu u baahday lacag intaas ka badan. Hoolkii waa hoolkii quruxda badnaa ee madaxda Afrika ay ku shirayeen. Xaarka, qashinka, jajabka, balada waxa dhex yaalla, 200,000 aan ka African Unionka ay bixinaysay markaan qiimeen annaga hadda meeshii aan dhisnaan rabnaa, lacagtan ay wax noogu soo haraan, ma ogtahay, faa'iida raadinaa, ma ogtahay. Marka waxaan ogaan 200,000 xaarka keliya oo meeshii golaha shacabka ee lagu shirayay xaarka dhooban inaan ku rarayno oo waxba noogu soo harayn. 30kii sana lagu xaaraya meesha ma guri karnaa? Marka waa maya. Waxaan marka aan hoolkii aan ka dhisnay baarkinkii baabuurta, moogtahay, gurigaasi waxaa la dhisay Khatara Maxamed Sad Ilaahay khayr ha siiye. Wuxuu lahay meel kore oo baabuurta baarkin looga dhigo. Baarkinkii baabuurtaan kala goynay, halkaasaan waxaan ka dhignay mataqaanaa hoolkii lagu shiraayay. Waa 2012-kii. Waa markii la doortay Xasan Sheekh, doorashadiisa ay dhacaysa, waa iskool bulisiya lagu doortay. Subaxii dambena waa noo yimaadeen anagoo dhismihii hayna mutuneelka saarayna lalagu yimid. Maalintaas iyada ah gurigayga waxaan ka mamnuucay in telefishin lagu fiirsadaan ka mamnuucay. Dowladdaas saa ugu soo horjeeda u nacbay, ma rabin xataa anoo gurigayga jooga in telefishinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka mamnuucay. Haddeertaana 2022-dii 15-kii May doorashadu markay dhacaysana waaba ka soo tago, Garbahaarey ka soo aaday. Maalin dhoweedaan ku laabtay. Inkastoo Garbaharey ilmihii iyo carruurtii iyo dadkii iga jiraan, waxaan rabaa hawl yaraan u imid inaan hawsheeda markaan dhammaysto inaan soo laabto, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oon Garbaharey ku soo laabtoon ilmahaygii carruurteedii soo rartaan rabaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin howla iga qabyaa, shaqadaas aan rabaa inaan soo dhammaystirto. Marka anigu mucaaradnimadeyda Xasan Sheekh aan mucaaradka aan ku ahay wax kale kuma nicin Xasan Sheekh. Aniga waxaan ogahay oo aan ogahay meesha uu ka joogo dadnimo iyo wadanyadan ogahay Xasan Sheekh. Maahan aniga Xasan Sheekh xool igama dhicin, gurikaygaana ma haysto, waxuu ii geysta lama arkay. Waxaan ogahay dadnimada qofka waxaa lagu doortaa haddii xataa wax kale isla inuu qofka inuu wadani yahay, dalkiisu jecel yahay. Anigu markaasaan ogaa Xasan inuusan wadani ahayn, dalka iyo diinta iyo dadka waxa uu naxay aysan jirin, shisheeye kalkaal inuu yahaan ogaa. Haddeertaanna waa uu insidii, waana aragteen Soomaalidu waa aragteeno, markhaati ay ka yihiin, markhaati ay ka yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa caawa ujeeddada aan leefka u soo galaan waxay tahay, baryaha kan waa maqlayseenoo haddaan hawiyanahay, haddaan hawiyanahay, xamar ulukaa iskale, Xamar ulukaa iskale, haddaan hawiyanahay, Xamar ulukaa iskale aa socotay. Waxaan rabaa, qarsoodi ma ahan, waa tii baarlamaanka nin odaya ka dhex sheegaya. Ninkaas odayga ah la dhaleecee, annagu ku tufnay, dad badan ku tufeen, ku soo naqan mayno. Waana sheegnayoo Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Hadday caasimaddii noqon weyso oo ummadda Soomaaliyeed u sinaa weyso, oo sidii shalay waagii Maxamed Siyaad Barre iyo waagii dowladdii mataqaanaa 60-kii la qaatay, haddaysan Muqdisho caasimadii Soomaaliya loo sinaa aysan ahaanin, waa laga guuraa. Taas wax cad waay, waa ka guuraynaa.
Waa laga guuraa, anaa soo jeeda. Laakiin haddii Muqdisho dadka jooga isbar qabtaan oo ay ogaadaan waxa laysu yahay, oo ay ogaadaan caasimaddu inay caasimad Soomaaliyeed tahay oo ay ummaddu u siman tahay, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii Muqdisho reer hebel iyo annagaa iskale ay timaado, waa laga guuraa. Taas annagaa qaran ku duugayna. Marka waxaan rabay oon caawa halkan u soo galay inaan caawa la hadlaan rabaa Hawiyaha kale. Hawiyuhu qaarna waa aragnaa, waa kuwa dhibaatada wada, qaarna waa kuwa aan dhibaato wadin ee Soomaalinimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ay ka go'an tahay. Waxaan rabaa marka inaan dareensiiyo hawiyahaas kale inay mowqifkooda caddeeyaan, mowqifkooda inay caddeeyaan. Tusaalooyinaan rabaa caawa inaan bixiyo. Waxaan rabaa cawada waxyaabo sir ah oo aan weligay halkan ka sheegin oo sir ahayd yaan rabaa caawa inaan inta halkaa ka qarxiyo, halkaan inaan caawa ka qarxiyaan rabaa oo ay dadkuna ay wada maqlaan, dadkuna ay wada maqlaan. Caawa waxba laysu qarin maayo. Xog ogaal annagu intaas xog ogaalaan u ahayn, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan halkaan sir aan ka qarxiyo. Sirta aan ka qarxiyayaa waxay tahay marka inay dadka qaarkood ay ogaadaan wax la yidhaahdo hawiyenimo inaysan jirinaan rabaa inaan ogeysiiyo oo ay tahay been iyo brobagando ay tahay. Maalintii dan la leeyahana yaa Hawiyaa la yidhaahdo, maalintii dan aan lagaa lahayna kursiga lagaa kacsahayo. Taasaan rabaa caawa in halkan ka sheego oo ay Soomaalina ogaato, ummaddana markhaati ka noqoto, kuwa Hawiyaha beebeenta lagu siraya ay caawa ogaadaan rabaa. Walaalayaalow, leefaan ku jiraa, maad iga qallaysaan? Iga qallay, ilma adeerayaalow. Mase ha hadlin miya warkiinu? Warkiinu ha hadlin miya? Intaan noolaa nafta igu jirto, haddaan dhinto waaba dhintaba, haddaanse noolahayoo nafta igu jirto waa hadlaynaa, aamusi mayno. Xaqana waa sheegaynaa, xaqa waa sheegaynaa. Ilaahay baana amray xaqa inaan ku hadalno, waxba qarin mayno. Waana ku hadlaynaa si kasta oo aw sida sibirka u qaraar yahay waa sheegaynaa annagu. Waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, ayaan dhoweyd waxaad ogsoon tihiin ninkii Mahad Salaad ahaa in xilkii laga qaaday. Waxaa loo dhiibay xilkii nabad sugidda, waati Mahad Salaad laga qaaday. Waxaa loo dhiibay ninka la leeyahay Sambaloshaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda. Taliyihii nabad sugidda markii Sanbaloolshe laga dhigay, waxaan rabaa caawa warkayga inay beesha Xawaadle dhegaystaan. Sanbaloolshe in loo sheego oo Sanbaloolshe xataa warku gaaraan rabaa uu ogaado. Annagu runta Ilaahan ugu dhawaahaynaa, been sheegi mayno, laakiin xaqa waa inaan sheegnaa, xaqa waa inaan sheegnaa. Sanbaloolshe caawa warkayga gaarsiiya. Xawaadlow, caawa warkayga maqla. Sanbaloolshow, caawa warkayga maqal. Waxa aan sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa war xaqiiqa ah way. Markii Sanbaloolshe xilka loo dhiibay, agaasimka nabad sugidda waxay u badnaayeen kuwii uu keenay Mahad Salaad, kuwii uu keenay agaasimayaasha waaxyaha nabad sugidda, kuwii Mahad Salaad uu keenay ayay ahaayeen. Walaalkay Sanbaloolshe iskama fiirin, wuxuu beddelaa lama arko. Halkii uu yimid shaqadii in la socodsiiyo oo howshii nabadgelyada iyo nabad sugiddii iyo xuuraansigii iyo sirdoonkii in la galo ayuu ka bilaaba, shaqa ka bilaabay. Waxaa nasiib darro ah, bal ogaada, waxaa nasiib darro ah, Sanbaloolshe waa nin Hawiye ah, weliba ragga ku indhacad waaye, ku indhacad. Haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, Xamar nimaan Hawiye ahayn madaxweyne ka noqon maayo ayuu dhihi jiray. Sanbaloolshow, caawa warkayga dhegayso. Xawaadlo, warkayga maqal. Ninkii Sanbaloolshe ahaa markii xilka loo dhiibay, ninkii Mahad Salaad ahaa waa maseere, maseerow la dhacay. Wuxuu bilaabay Mahad Salaad inuu nimankii nabad sugidda ahaa ee uu ka tagtay ee meesha joogay inuu yidhaahdo ha la fashiliyo Sanbaloolshe, ha la fashiliyo, shaqada yaysa soconin, ha la fashiliyo.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi inaanan been idiin sheegin. Caawa waxaan ummadda ogaan rabaa inaan idiin qarxiyo, idiin sheego. Kuwii nabad sugidda joogay ee Mahad Salaad ku heebta ahaa waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii loo fashilin lahaa Sanbaloolshe. Xogta nabad sugidda iyo wax allaala wixii report oo halisa oo nabad sugidda yaal bannaankay u soo diri jireen. Qaarkood annagay noo soo diri jireen, annagayna sii jireen, xogtana sii jireen oo ay dhihi jireen xaalku halkaasoo mara. Dukumiintiyada qaarkood intay sawirra ka soo qaadaanay noo soo diri jireen. Dukumiintiyada qaarkood annagay noo soo diri jireen si aan, maadaama aan dowladda ugu ka soo horjeedno, inaan wixii aan ka dhigno public ka dhigno oo aan bannaanka u soo saarno oo aan sheegno xogta nabadsugidda aan sheegno. Annaga waan ka faa'iidaysanaynoo dowladdan ku fashilihayna. Ayaguna waxay ujeeddadoodu ahayd kuwii gruubka Mahad Salaad ahaa inay ku fashiliyaan Sanbaloolshe, ay ku fashiliyaan. Caawa waxaan rabaa inaan halkan ka sheegaan rabaa oo warkayga markhaati u yeelo. Sanbaloolshe hadduu imaqlaya cawada, habeenkii ou Ingiriiska joogay Sanbaloolshe, habeenkii Ingiriiska uu joogay waa garan karayaa habeenkaas ee telefoonka laga soo wacay Sanbaloolshe, telefoonka laga soo wacay ee asagu kadib ou telefoonka qaban waaye, kadib markuu firaaqo helay telefoonka uu soo wacay ee uu soo wacay kuwii nabadsugidda uu soo wacay, telefoonka uu soo wacay habeenkaas, Sanbaloolshow, aad soo wacaysay teleefoonkaaga loo kor saaray, codkaaga iyo waxaad ku hadlaysay kulli waa dhegaysiin. Waa taqaan dadka saas kuu galaya, waa taqaan. Waxaa ka mid a ninka odaga ah Baabo yidhaahda. Madaxweynaha marka uu tegaya magac kale ma sheega, wuxuu yidhahdaa Baabo. Maantana airportka jooga, si fiican waa u garan kartaa. Ma rabo Sanbaloolshow inaan hebel hebel ku yidhaahdo. Qasadka iyo ujeeddada lagaalaha keliya waxay ahayd in lagu fashiliyo. War Sanbaloolshow, markii adigu lagu fashilahayo sirtaada la bixinaayo, Sanbaloolshow, marka telefoonka aad ku hadlaysid annagoo mucaarada nala dhegeysiyayo, dhegaysta nala dhahaye ee aan dhegta ku dhegaysanaynay, markii dukumentiga nabadsugidda iyo baasaboorada iyo ilmaha mataqaanaa la xadi jiray naloo soo diraya, annaga naloo soo diraya ee aan Twitterada iyo Facebookyada aan soo dhigaynay, kuwii saas kuu galaya, Sanbaloolshow, Hawiyay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen. Kuwii saas kuu galaya, Sanbaloolshow, Hawiyay ahaayeen. Ujeeddo kale kaama lahayn, kursiga in lagaa kacsadaa la raba, kursigiina waa kaa kacsadeen. Haddaad hawiyenimo la isku ixtiraamaya, Sanbaloolshow, maxaa lagula shaqayn waayey? Maxaa lagu mataqaanaa si wanaagsan qiimada lagugula shaqayn waaye? Maxaa laguu fashilihayey? Maxaa xogtaada bannaanka u soo bixinaye? Maxaa dukumentiyada nabadsugidda bannaanka keenaye? Maxaan annagoo mucaarada codkaaga u dhegaysin? Waxaan kuu sheegaa, Sanbaloolshow, wax la yidhahdaa hawiyenimo ma jiraan, ma jiraan. Danaysiyaa meeshaa yaalla maanta. Kuwii sidaas ahaa ee annaga xogta noo soo diraya, Sanbaloolshow, waxaan kuu sheegaynaa inay maanta markay dantooda ay gaareen oo ay annagu dukumentiyada iyo sirta noo soo diraayeen, maalintii xilka lagaa qaaday ayaguna teleefoonada naga dirsadeen. Salase ayagaa la soo wacayo, la tuugaayo, dhahaya arrinta arka, warkan dhegaysta, warbixintan qaata, tan qaatina dhahaya. Laakiin annagu waa ka sii aragti dheernahay, waana ka sii fognahay. Albaabo kalea markaas annaguna aan gargaraacayno noo furnaa. Ilaa iyo maanta saacaddaa la joogo xogta NISA lama seeg.